Waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada reer Jabuuti meel kastaa joogtiin baan ugu soo salaamanaa. Mid baa isweydiin lahay, mudane madaxweyne. Horta marka ugu horreysa waan ku salaamanaa. Marka labaad waxaa weeye, mudane madaxweyne, waagii Cumar lagu hor keenay kelmad baa ku dhawaaqday ahayd. Aduu laba kelmadood baa ku dhawaaqday. Ta ugu horreysa waxaa tiri bay ahayd: anu dhalinyartu inay wax diido waan jecel yahay, laakiin maalinta wax soo fahamto koondidaaga ugu horeeya la shaqaynaya waani. Way fiican tahay, hadalkaa wuu fiican yahay, laakiin mid baa isweydiin lahay: dhalinyartu markay adiga kula joogto inaa wax diiddo ma ogoshahay, mudane madaxweyne? Haddaa ogoshahay, dhalinyarta kula joogta adiga markay wax diiddo, waxay diiddayna waa maxay? Wax kale diiddaba ma jirto. Cumar Zoora kelmadun buu yidhi bay ahayd oo wuxuu yidhi: Cabdikariim oo la xiraa sheegaysiina, waddanku wuxuu baahan yahay 10 Cabdikariim. Waa hadal logique ah. Waa nin adiga wanaaggaa ka shaqaynaya, waxna kuu tuurayo, wax wanaagsan kuu tilmaamayey. Mudane madaxweyne, dhalinyarta adiga kula joogta markay wax diiddo, ma jirdil baa loo geystaa? Ma la dhibaateeyaa? Oo ma jirdil baa loo geystaa? Maanta Cumar markaa la eego socodka uu ku adag yahay. Galab kasta anigaa u taga, 10 mirir hadduu socdo Cumar, mirirka 11aad buusan u joogsadaa, sababtoo ah socodkii laba waa ku adag. Mudane madaxweyne, waxa weeye waddankan calan baa ka taagan, waddankan calan baa ka taagan, waddankan rag baa u soo halgamay, waddankanuu calanku ka taagan yahay, ragna u soo dhinteen. Ma dhalinyartooda jirdilun baa lagu jirina had ya jeer la jiirjiiro oo la jirdilo? Ta kale yaabka badan le waxaa weeye, Cumar Zoora qabta oo gabood geeya, nin culus aare soo qaada oo gabood geeya, Muuse Maxamed Muuse inaa magaca khaldaya mooyi kayar Etoobiya jooga soo qabta oo isaguna gabood geeya, Barkhad Cudum soo qabta oo gabood geeya, Fuwaad soo qabta oo gabood geeya, Cabdikariim soo qabta oo gabood geeya. Su-aal quraata meesha taala waxa weeye, ma dhalinyarta waddankoo dhan iyo gabood qaadi kari mayso de, mudane madaxweyne, qaadi kari mayso. Dhalinyarta waddanka waddankooga qaadaya ee dhalinyartan waddankooga qaadaya, jirjiirka iyo jirdilka aan laga daayo haddaa la yidhi, maxceeb baa? Maa la dhagaroobay? Maa la caytamay? Mise wax xun baa la sameeyey? Intaaba lama falin bay ka dhigan tahay. Dhalinyarta waddanku waddankooga qaadaya. Haddaa waxba loo qabanayn, jirdilkoomaa laga daayo. Haa, haddaa waxba loo qabanayn, jirdilkoomaa laga daayo, waddankoogana loo faaruqiyo, iyagaa wax qabsanayay. Waxaa weeye, rag waxaa jira komisariyadda booliiska dhabarkooga jooga oo biiro ku leh komisariyadda booliiska dhabarkiisa. Raggaa shaqo kale ma yaqaanaan, ummadda jirdilaan mooyaane. Cumar Zoora maanta socodkuu ku yaryahay. Shalay toole aniga cagaha iga soo qaraaceen, daraa toole Mataan Samireyna Mataan yay feeraha ka soo qaraaceen. Waxaa weeye, mudane madaxweyne, dimuqraadiyaddanaa ka hadlaysid iyo ummadda la jirdilaya maxay kala yihiin? Dhalinyartan waddanka halgankii loo soo halgamay iyo calankii la soo taagay ma wuxuu dhaxal siiyey inaa la jirdilo? Waa su-aal inaa loo isweydiiyo u baahan, mudane madaxweyne. Cabdikariim waxaa weeye xiris buu u habboonaa mise inaad doodoontid inay 10 Cabdikariim sidiisoo kalaa kula shaqeeyaan? Weli waxaan ku leenahay anaku, mudane madaxweyneaan ku leenahay, taana waxay ka dhigan tahay ee kuu muujinaysaa inaan weli ixtiraam kuu qabno. Laakiin mid baa taala, mudane madaxweyne: dhalinyarta jirjiirkaa laga daayo, jirdilkana laga daayo. Raggan komisaryaaga dhabarkiisa biirooga kulaa sheegaya, waar dowladaniga waaweyn baa jiray oo dhacay. Ragga sidiinoo kale saalbulooga weligoodba samayni jiray, iyagoo niqaam sitay waddanka kaga baxeen, waddanadooda kaga baxeen. Ininkoo kale beritole dowladdan markay isbedisho, jooyado beriis intaa isku dhex ridiin yaa isku dultoli doontiino sida beriiska. Annagoo jooyad beriisa ku jirna ay beriis ummaddu noo haystaan, nasaara oran doontiin. Ummadda dhalinyarta waddanka jirdilkaa laga daayay, mudane madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.